Magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, waxaa maanta ka furmay tartanka xeegada qaaradda Afrika, ka oo ay ka qaybgalayaan ciyaartooy ka kala socda xulalka qaramada qaaradda Afrika. Waxaana qayb ka ah tartankan ciyaartooy matalaysa ay Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, waana markii ugu horeysay ay Soomaaliya ka qayb gasho ciyaarta xeegada. Waxaa warbixinta inoo eegayo wariyaha CNA magaalada Nairobi, Aamina Cadow Guure.
Tartanka ciyaarta loo yaqaano xeegada ah ee qaaradda Afrika ayaa maanta ka furmay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya, waxaana ka qaybgalaya dalalka Soomaaliya, Mozambique, Uganda, Burkina Faso, Kenya, Togo. Waxaana ciyaarta aanan kasoo qaybgelin xulka qaranka Nigeria oo qorshuhu ahaa inay la ciyaaraan xulka qaranka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa lagu daafuray labada kooxood oo matalaya dalalka Burkina Faso iyo weliba Mozambique, waxa ayna guusha raacday xulka qaranka Burkina Faso oo ku adkaaday 21 gool. Sidoo kale waxa ay ciyaar xiiso badan dhex martay xulalka qaranka Soomaaliya iyo weliba Kenya, ciyaartaasi oo kusoo dhammaatay 7 gool iyo 6 oo guusha ay ku raacday Kenya. Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya Cabduqaadir Diini iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa qeyb ka ahaa dadkii daawanay ciyaarta u dhexeysay Soomaaliya iyo Kenya. Marka ay soo dhammaatay ciyaarta ayaa waxaa warbaahinta la hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, isagoona guul u rajeeyay dhalinyarada matalaysa Soomaaliya.
Waxaan joognaa garoonka Kasarani ee Nairobi. Waxaan u nimid inaan kala qayb galno dhalinyarada Soomaaliyeed ee cayaartan xeegada la dhaho ee mathalaysa qaranka Soomaaliyeed iyo calankeenaba. Waxaan ku faraxsannahay dhalinyarada Soomaaliyeed in ay ka yimideen dibadaha si ay u mathalaan qaranka ummadda Soomaaliyeed. Maantana cayaartii dhacday waxay ahayd Kenya iyo Soomaaliya. Sidaad ogtihiin, cayaartan xeegada cayaar Ingiriisku uu leeyahay weeye, wadamadii gumaysto oo dhan baa aada ugu xooggan. Kenyana waxay kamid tahay wadamadii uu gumaystay Ingiriiska ayay kamid tahay oo cayaarahan ay traditional u tahay. Annagasta traditional nooma ahayn, laakiin maadaama aan adduunkii dhammaa ku faafnay, waxaa laga yaabaa cayaar kasta inaan kasoo qayb galno. Marka dhalinyaradan hadda Sweden ka timid oo cayaartan xeegada ah magaca Soomaaliya uga qayb galaysa, aad baan usoo dhaweyneynaa dhalinyarada. Marka waan u hambalyeyneynaa guusha ay gaareen. Waxaan rajayneynaa cayaaraha soo socda, hadda way baxeenoo cayaartii kale ay isu diyaarinayaan. Marka waxaan rajayneynaa cayaaraha soo socda oo dhan inay guulaystaan, halkaasna ay maaragtay door weyn ay kasoo galaan meesha. Kasoo qaybgalka cayaarahan waxay astaan u tahay soo noqoshada qaranka Soomaaliyeed uu kusoo noqonayo international arena amase maxfalada adduunka uu ka maqnaa muddada badan ee uu kusoo noqonayo kamid tahay. Doorka ay ku leeyihiin dhalinyarada waxaa waye inay geeyaan calankan, inay geeyaan meelaha qaarkood oo ayna siyaasiyiintu gaari karin amase dadka kale ayna gaari karin, inay gaarsiiyaan. Wayna gaarsiiyeen oo waa calankeeni halkaanu ka lulanahayaa maanta. Lama filayn Soomaaliya cayaar xeega ah kasoo qaybgalaysa. Waad aragtaanse waa kasoo qayb galeen, natiijana way keentay cayaartii ugu horreysay. Waxaan filaynaa dowladaha kaloo la cayaarayna inaan ka badin doono ayaan rajaynaynaa. Guul baan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan ugu bashaaraynaynaa inaan yeelanay dhalinyaro cayaar kasta. Cayaartii hore oo Raashiya looga qayb galay, bandi soo ma ahayn? Bandi maba naqaanaba. Marka dhalinyaro Soomaaliyeed baa calangeysay, marka Ruushka iyo way la yaabanaayeen. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay waddankeeni dib buu usoo noqonaya, qarannimadeeni dib bay usoo noqonaya.
Dhanka kale, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya Cabduqaadir Diini iyo weliba gudoomiyaha kooxda xulka qaranka Soomaaliya Yoonis Cabduqaadir ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya ugu mahadceliyey sida ay u dhiirigeliyeen dhalinyarada.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cayaarta qurxoona ay soo dhig keeneen. Maana malaynay in cayaartan oo kale ay hadda dhalinyaro Soomaaliyeed oo Africa iyo aan wadankoodii iyo qarankiina uusan taageerin oo wax ku baran inay cayaartan oo kale keenayaan maana malaynayn. Waxaan idiin soo gudbin doonaa annagoo guulaysana haddii Ilaahay idmo, oo kaadkana finaalka inaan usoo gudbi doonaana rajo ka qabnaa. Ummadda Soomaaliyeed sidaas ha ogaadeen, hana ku farxeen. Facebooka iyo social mediahana hanaga soo taageereen hadda saacadaha soo socda. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa dhammaan anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed iyo haddaan la kureeyahay madaxda jaaliyadda.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Dhallinyaradana waa soo dhaweynaynaa, iyagoo dhallinyarada Soomaaliyeedna oo kule oo banaanka nooga maqanna, sida aan kuwaan usoo dhaweyna usoo dhaweynaynaa. Kenya haddaan nahay, safaarad ahaan iyo jaaliyad ahaan, waxaan ka midaysannahay inaan soo dhaweyno cid walba oo qaranka Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliyeed ku dheelaysa, noocay rabaanba ha u cayaareen. Marka waan soo dhaweynaa, waana u diyaarsannahay.
Gamekii ugu horreeyay waan ciyaarnay, alxamdulilah, waxayna kusoo dhamaatay 5-6, 6-7, oo waddanka Kenya hal gool nagu dheereed. Waxaan rajeynaynaa gameka soo socday ee noo dhiman inaan la nimaadno xirfad fiican iyo firfircooni tii ka duwan. Ciyaar sideedu waxay waa caddi madow, waa la iska badiyaa, waan lagaa badiyaa ama waa badinaysaa, wax ka dhexeeya ma leh. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in ciyaarta inaan ku qanacno aan dheelinay marka hore iyo dhalinyaradu dhulka garoonka siduu ahaa aan la qabsan. Garoonka waxaa umalaysaa xoogaa inay salaxadiisa ayna ahayn mid nadaafadiisa ay toosnayd, taasoo keentay markabaha ay wataan waa kabaha loogu talagalay salaxa saxda ah ee Sweden oo kale. Marka hadduu Ilaahay yidhaah, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sidoo kale shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya, gaar ahaan Nairobi, oo didiilada iyo walaaltinimada ay u muujiyeen walaalahooda kasoo qayb galay ee ciyaaraha iyo niyad dhiska ay u sameynayaan. Waan uga mahad celinaynaa 100 iyo 1100 jeer, iyo guddiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee isna iskaga saaray si gaar ah xil karsnimo oo wadannimo ay ku dheehan tahay. Waxaan leenahay heer Nairobi ma idin loogi doono, waan idin joogi doonaa, qalbigeena waan idin raaci doonaa insha Allah.
Maalinta beri ah ayaa lagu wadaa inuu kulan xiiso badan uu dhex maro xulalka qaranka Soomaaliya iyo Mosambiga.